Kulanti wacan daawadayaasha sharafta leh ee ku xidhan channelkan Shabalala Tube, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa marunbaa in alfanaan Sharma Boy xabsiga la dhigay, loona haysto inuu sabab u ahaa dhicidda 8000 oo arday, iyo Sharma Boy oo arrintan ka hadlay. Inta aanan kuu bilaabin warbixintan xasaasiga ah, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horeysay ee aad ku timaado channelkan Shabalala Tube, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay kusoo gaaraan barnaamijyada aan halkan kusoo baahiyo.
Ta kalena waxaan maqlay Soomaalidu like kuma saarta, ma garanaysaa? Fiidiyogan like saara. Waxaan rabaa inaad fiidiyogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha adaan kula hadlaya, adiga nimankay daawanaya inaan waalilaad moosa, laakiin ma waaliye.
Waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si xawli ah u qabsaday natiijada imtixaanka shahaadiga ee dhammaan dugsiyada sare ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa dhacay wax ay la yaabeen, shoogna ku noqday dhammaan ummadda Soomaaliyeed, khaasatan dadyowga degan gobolka Banaadir. Ku dhowaad 8000 oo arday ayaa dhacday imtixaanka, kuwaasoo badankood ka socday dugsiyada gobolka Banaadir.
Imtixaanka ku haray oo ku dhacay 8550.
Markii ay soo baxday natiijadaas la yaabka badan, waxaa durbadiiba social mediaha lagu arkayay dad badan oo dhicitaanka ardayda dusha ugu tuuraya fanaanka caanka ah ee Sharma Boy, kuwaasoo ku eedeeyey inuu Sharma Boy yahay qofka sababta u ah inay dhacaan ardaydan faraha badan. Yeelkeede, dad kale ayaa ku doodaya in dhicitaanka ardayda faraha badan uu sabab u yahay appka loo yaqaano TikTok, kaasoo dhallinyarada gobolka Banaadir ay si waali ah u isticmaalaan applicationkan. Sidoo kale, 24kii saac ee lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey in Sharma Boy la xiray, walow aysan wararkaasi ahayn kuwa runta ku salaysan. Sharma Boy oo ah fanaan qaada heesaha raabka ah, dhalinta reer Muqdishona ay aad u jecel yihiin, ayaa ka hadlay arrintan, wuxuuna sheegay inuusan asaga sabab u ahayn dhicidda ardayda gobolka Banaadir. Waa kan Sharmaake oo ka hadlaya arrintaani.
Dadka la sheegayo macnaha oo dhalinyarada oo imtixaanka ka dhacay, maxaa la yidhaha, toddobaadku qasab ma ahayn inay kurta heesaha Sharma Boy wada dhegeystaan. Waxaa laga yaabaa 4000 ka mid ah oo Sharma Boyba aan aqoonin in ay ku dhaceen imtixaanka, ma garan? Taasna dadaal yaridooda iyo maxaa la yidhahdaa ay keentay ayaga, maxaa la yidhahdaa, daciif dhankooda oo daciifnimadooda ay keentaa laga yaaba, laakiin ma ahan mid ah aniga, maxaa la yidhahdaa, aan u sabab ahay, ma fahamti? U xifdiseen heesayga, waxbarashadan aan loo xifdinin ma ku dhaca la sheegayo. Heesaha waa xifdisaane, waxbarashadana waqtigaa la siiyo nimayo. Waxaa waaye tanna waa madadaaladii. Marka dhammaan guud ahaan Soomaali meeshay joogto waa salaamaya, dalka dibadda.
Haddaba daawade, inay dhacaan 8000 oo arday in ka badan, kuwaasoo badankood ka soo jeeda gobolka Banaadir, mala dhihi karaa sixitaanka imtixaanka ayaa wax ka qaldanaa, mise Sharma Boy ayaa mas-uul ka ah ayaa la dhihi karaa? Halkee ayay wax ka qaldan yihiin? Amba applicationka sida waalida ay u isticmaalaan dhalinyarada reer Muqdisho ayaa sabab u noqday in imtixaanka ay natiijo fiican ay ka kaysan waayaan, mise dadaal la'aanta ardayda dhankooda ayaa keenay inay dhacaan waxaani oo dhan? Haddaba daawade, maxay kula tahay adiga? Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawato muuqaalkan. Daawade, haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee aad ku timaado channelkan, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe aad saarato, furatana gambaleelka si ay ku soo gaaraan barnaamijyada xiisaha leh ee aan halkan kusoo baahiyo. Mahadsanid.